Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan waa salaamayaa. Waxaan idiin sidaa Axmed Xirsi oo ah ninka qaba ama ay u dhaxdo Ilhaan Cumar, oo ah gabar Soomaaliyeed oo xubin ka ah baarlamaanka dalka Maraykanka, oo si qaawan u taageeray qadiyadda gooni isutaagga Somaliland, islamarkaana meel uga dhacay midnimadii iyo jiritaankii qaranka Soomaaliyeed, ninkaas oo maanta dhiiri dhex jiifa.
Saacaddan la joogo Puntland imtixaana qaadaysa waa fashilma.
Waxaan kaloo idiin sidaa wasiirka waxbarashada Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre iyo reer Puntland oo uu ka dhex qarxay dagaal kulul oo aan waxba laysugula harin. Waxaa ilaa iyo xalay, ilaa iyo shalay, ilaa iyo maanta laysku bacsanayaa barta bulshada ee Facebook. Intaana barnaamijka u gudagelin, waxaa si xushmad leh idinka codsanayaa videokan inaad sii share garaysaan oo la wadaagtaan asxaabtiina, channelka aan ku leeyahay YouTube inaad subscribe garaysaan, like iyo commentigana inaad soo badisaan. Aan ku bilaabo warka. Wasiir Goodax Barre, wasiirka waxbarashada Soomaaliya, shalay waxa uu booqasho ku tegey magaalada Jowhar ee xarunta Hirshabelle. Waxa uu u khudbadeynayay waalidiin iyo arday Soomaaliyeed, ardaydaas oo ka mid ahaa ardaydii uu saameeyey imtixaankii fashilmay ee dowladda federaalku ay baajisay dib laga qaadi doono. Wasiirku wuxuu rabay inuu ardayda qanciyo. Waxa uu ardayda khudbadiisii ugu sheegay in imtixaamadu ay fashilmaan, adduunyada ay ka fashilmaan, gobolka ay ka fashilmaan. Waxa uu hadalkiisa siduu u dhigay uu ku yidhi: "Maantadaa la joogo Puntland imtixaan bay qaadaysayo waa ka fashilmay."
Saacaddan la joogo Puntland imtixaana qaadaysa waa fashilma. Wadamada deriskaa waa ka fashilma, adduunku waa ka fashilma.
Arrintaasi waxay dhalisay dood culus, waxay dhalisay caro reer Puntland ka timi. Reer Puntland oo markoodii horetaba wasiirka ula baca oo kutubayey oo horey ay u dhibtay oo u dhibsaday hadal wasiirka horey uga soo yeeray oo ahaa in, maxaan ku dhahdaay, dowladda federaalku aysan mas-uul ka ahayn imtixaanka ay sida gaarkaa u qaado Puntland haddii uusan ahayn mid la mida oo waafaqsan kan dowladda federaalku ay qaado, sababtoo ah Puntland waxay ka cagajiiday oo diiday in imtixaanka dowladda federaalku qaado ee gobolada dhexe, maxaa ku dhahdaa, Hirshabeelle oo kale, Galmudug oo kale, Kismaayo oo kale, maxaa ku dhahdaa, Koonfur Galbeed oo kale laga qaado, inay dowladda dhexena iyagana imtixaanka ka qaado, ay maamul goboleedyada la noqdaan. Arrintaas Puntland horey bay u diiday sharciyadda. Marka wasiirku arrintaas uu aada u dhibsaday. Waxa uu sheegay Puntland imtixaanka ay qaado ardayda ka soo baxda shahaadada ay siiyaan dowladdu inaysan aqoonsan doonin, iyaduna aysan shahaado siin doonin. Arrintaasi buuq badan bay dhalisay. Arrintii oo weli taagan baa wasiirku maanta tan ku daray. Marka waxay u muuqatay oo reer Puntland ay ula muuqatay wasiirku reer Puntland waxbarashadooda iyo nidaamkooda iyo sidaa ay wax u wadaan inuusan, maxaa ku dhahdaa, ku qanacsanayn. Iyaguna wasiirka kama xishoon, uma kala harin. Wasiirka hadduu hadlay, hadalkaasi si kasta hawla dhaco, ha uga dhaco, ama kas ha ka ahaado ama ulakac ha u ahaado, waxay ahayd inay wasiirka waxbarashada u daayaan. Laakiin reer Puntland oo markoodii horeba iska dad oo waxa weeye gacantu xasan isaga jooga, qaylo wasiirka yar iyo weyn, camoole iyo ciroole waa lagu kacay, looma kala harin baraha bulshada. Goodaxow isagoo sawirro qaabdira xataa waa laga soo dhigay. Arrintaas anigu waa uma bogin. Qofka waa dhaleecayn kartaa, aragtidiisa waxa weye waa ka hor iman kartaa, laakiin in yar iyo weyn lagu dhaqaaqo, waa qof Soomaaliyeed, qof Soomaaliyeedna qof baa ku aada. Wasiir weeye, walow uu wasiir heer federaal yahay, wasiir Puntland baa jiro waxbarasho, heer gobolba ha ahaado, ha loo daayo inuu kaas u jawaabay bay ahayd. Maanta wasiirkii waa hadlay, wasiir Goodax Barre reer Puntland raaligelin buu siiyey. Waxa uu yidhi: "Hadalkaygaas anigu anoo u khudbadaynaya ardayda iyo waalidiinta, waxaa la ii sheegay oo laygu wargeliyey inuu fashilmay imtixaankii Puntland," sidaana uu ku dhawaaqay madaxweynaha Puntland oo sheegay in imtixaankii la jabsaday. Marka waxa uu yidhi: "Ha layga raali ahaado nidaamka iyo saa wax ku wadaan, anigu raali baan ka ahay." Marka madaxweyne Deni shalay markuu imtixaanka furayey oo imtixaanka uu qaybinayey, sida khudbadiisa, maxaan ku rahdaa, ku jirtay meeshii maarata imtixaanka ku furayay, waxa uu sheegay muddadii imtixaanada tani soo socdeen inay dhacday mar maalin muddada ka mid a in imtixaanka degmo ka mid ah la jabsaday, taana laga daba tegay oo imtixaankii la bedelay. Sida uu hadalka u dhigayna waxay ahayd sida tan.
Waxaan aada uga mahad celinayaa intii imtixaanadan ay socdeen. Waxaa lay sheegay hal magaalo in mar si khasab ah lagu jabsaday, iyadana imtixaankii la bedelay. Marna liig iyo imtixaan baxsaday ama imtixaan suuqa galay uusan jirin.
Deni marka waxa uu ka hadlayay maanta ma ahayn, waxa uu ka hadlayay hadalkiisa markaa dhuuxdaan, waxa uu ka hadlayay muddadii ay soo socdeen. Muddo dheer ba Puntland imtixaanka qaadaysay oo dhowr iyo toban sano ah.
Marka hadda ka hor, muddo hadda 5 sano ilaa 6 sano laga joogo, deegaan la yidhaahdo Qarxis, tuulo la yidhaahdo Qarxis bay ka dhacday. 2000 iyo waxaan malaynayaa 14-kii miyaa ama 13-kii bay ahayd. Imtixaanka waa la jabsaday, sida ay hadda reer Puntland sheegayaan. Imtixaankii markii la jabsaday, marka degmadaas markiiba waa la bedelay, imtixaan gaar ah baa laga qaaday. Imtixaankii kaleeto guudna ma uusan saamayn. Ee ma ahayn Madaxweyne Deni waktiga kan xaadirka imtixaanka shalay la qaadayay oo uu qaybinayay isagu kama hadlaynay, kaas buu ka hadlayay. Hadalkiisana wuxuu u dhigan yahay muddadii nidaamkani uu soo socday, wasaaradda waxbarashadu waa ku guulaysatay. Marka dhacdada hadda ka hor dhacday oo la ii sheego laga yimaado, wasiir Goodax Barre marka waa in loo cudur daaro. Wasiirku siduu sheegayo, waxa lagu wargeliyey waxa weeye in imtixaankii la jabsaday, sida uu madaxweynuhu sheegay. Marka waa dhici kartaa in qof, maxaan ku rahdaa, hadalka uu laba shub u qaatay, inuu u fahmay inuu madaxweynuhu ula jeedo imtixaanka maanta uu qaybinayo inuu ula jeedo, sidaa uu wasiirka ugu sheegay. Wasiirka laftigiisa waxa seegtay inuu iska hubiyo. Marka hadal ku yimaado waa la hubiyaa. Anuu idaacad baan fadhiyaa hadda, halkaan wararkayni kasoo tabiyaa, warar badan ba igu soo dhaca, waa kala reebaa. Wixii aan arko inay yihiin wax socon karo oo aan soo xaqiijiyey baan idinka idinla wadaagaa. Wixii kaleeto oo aan arko inuu wax iiga imanayaan, waxa weeye lama soo shirtago. Marka Goodax laftigiisu inuu iska hubiyo bay ahayd, laakiin waa waxa dhici karta wasiirku saa uu ku doodayo. Anigaygaa ama idinka qaar idin ka mid ah, haddaa khudbaddii madaxweynaha dhegaysataan, haddii idin warka ahayn, waa u fahmi kartaan inay tahay imtixaanka uu wasiirku madaxweynuhu ka hadlaya kan maanta, waa u fahmi kartaan. Bini aadamku isku si waxma fahmo. Waxa weye hadalku laba shub buu kugu dhici karaa mararka qaarkood, sidii wax loo yiri si aan ahayn baa u fahmi kartaa. Marka reer Puntland wasiirku waa wasiirkoodii, waa wasiir Soomaaliyeed weeye, waa inay ixtiraamaan weeye. Iyaguna de waa qayb Soomaaliya ka mid a, maaha dad goosanaya, maaha dad, maxaa ku irahdaa, dal kaleeta. Waa in wasaaradooda waxbarashada ay ixtiraamaan. Soomaaliya saasay wax ku noqon kartaa. Laakiin markii waxa weeye hebel muxuu u hadlay lays eegto, muciya laysku, maxaan ku rahdaa, midiya laysku taago, Soomaali waa markay u dhammaanayso weeye, meelna ma gaarayso. Waa aniga ra'yigayga, waa dadka Soomaaliyeedna badidoodu inay saa qabaan. Inta waxa weeye dee wax fahmaysaa waa ila tahay. Marka wasiirka ha loo cudurdaado, raaligelintaa uu bixiyena ha la qaato. Hadal wasiirku uu yidhina yaa waxba laga soo qaadin, yaa la baaweyn. Haddii arrintaasi reer Puntland ay taabatay oo ay u arkeen inay tahay in laga dareen celiyena, wasiirka in loo daayo bay ahayd. Hadda kadibna arrimahaas hadday dhacaan yaan lagu wada yaacay. Wasiirku yuu wasiiru yahay? Wasiirku reer gaara wasiiru ma aha, deegaan gaara wasiiru ma aha, Soomaali oo dhan oo Puntland ka mid tahay buu u yahay. Marka hala ixtiraamo, xasaanad buu leeyahay, oday Soomaaliyeed weeye. Goodax Barre ha loo cudur daaro arrintaana. Mar hadduuba raaligelin bixiyena, waxa weeye ka hadalba male. Haddii marka intaasaan uga gudbayaa. Ninka la yidhaahdo, aan u gudagalo, Axmed Xirsi oo ah ninka qaba Ilhaan Cumar. Ninkaasi qarannimadii Soomaaliyeed meel buu uga dhacay, qarannimadii Soomaaliyeed meel buu uga dhacay. Ninkaasi nin caadiya maaha, oo de qof caadiya waxaan ula jeedaa qof waala micnaheeda maaha. Qof caadiya macnaha qofku markuu shaqsi caadiya yahay iyo markuu title ama, maxaa ku dhahda, waa kala duwan yahay. Hadda qof Soomaaliya iska jooga ama meelaha qurbaa iska jooga oo gurigiisa iska jooga oo danihiisa iska haysto, shaahiisa iska cabiya, wuxuu dhaho iyo anigu waxaan halkaa ka dhahaa waa kala miisaan duwan yihiin, waa kala wen yihiin. Sababtoo warka aniga halkaa ka sheegaa, waxaa la yidhi dhagaxuna meel dhow buu ku dhacaa, warkuna meel dheer buu ku dhacaa. Dad badan baa igu taxan. Waxaa laga yaabaa 100,000 oo qof ama 200,000 oo qof ama 300,000 oo qof inuu warkaygu gaaro baa laga yaabaa, ama malyan mararka qaarkood baa laga yaabaa warkaygu inuu gaari karo. Marka laakiin qofku markuu gurigiisa iska joogo, warkiisu waxa weeye isaga iyo intaa maaragtay xaafadda kula nool ma dhaafsiisna. Marka ninkaasi waxaanu nin caadi u ahayn, waxa weeye dee ninku Ilhaan buu qabaa, Ilhaan oo gabar Soomaaliyeed ah oo waxa weeye Soomaaliyaddii ugu horreysay oo aqalka baarlamaanka dalka Maraykanka loo doorto ah baa u dhaxda, iyaduu kasoo dhinac toosayaa. Waxaa, maxaan ku idhahdaaye, uu ku hadlo ama ficilka uu sameeyo, dee Ilhaan inay la qabtaa loo qaadanaya. Ila nin iyo naag, nin iyo naagtiisu waa uliyo diirkeed weeye. Soomaaliduna dee inagu dhaqan baynu leenahay. Dee ninku waxa weeye dee xaaskiisa waxa uu aaminsan yahay waa tii la qabto weeye. Haddii kale la wada joogi mayo. Soomaalida dhaqamadaasay leedahay aan ku naqaanay, saasaa dhaqankoodu ahaa. Marka ninkaasi gabadhaas miisaanka leh, bacdamaa uu kasoo agtoosiyo oo wax isugu jiraan oo, maxaan ku rahaa, u dhaxdo oo ay hooradiisii tahay oo, maxaan ku rahdaye, dee dadka diinta Islaamka isku qaba ay yihiin oo isagu muxrimkeedii yahay, waxa weeye waxay ahayd xasaanada gabadhaasi sidato inuu ixtiraamo. Ficil kastuu qaado, tallaabo kasta uu, maxaan ku rahdaa, ku kaco, hadal kastoo kasoo yeero, Ilhaan kama marnaan karto. Ninkaasi shalay oo loo dabaaldegayay 18-kii May, oo ah maalin Somaliland ku dhawaaqday inay ka go'day Soomaaliya inteeda kale, ninkaas Somaliland waa usoo hamleeyey.
Calankii 18-ka May buu sawirkiisa soo saarsaday, haba soo saarsado, wuxuu ku qoray xornimo wanaagsan, macnaha waa maalintaa xornimada hesheen oo xornimada qaadateen. Hadduu oran lahaa 18-ka May, maxaan ku dhahdaye, hambalyo, dhib ma lahaateen. Wuxuu yidhi "Happy Independent Day", macnaha waa idinku hambalyaynayaa maalinta xornimada qaadateen. Somaliland xornimo ma qaadan, waa doonaysaa, welise ma helin. In wax laysku khaldamaa, Somaliland xornimada waa doonaysaa, laakiin weli ma helin, weli ma qaadan, laakiin waa u dagaalamaysaa. Marka Axmed Somaliland ishaaru siiyey. Ishaaradu siiyey waxa weeye Ilhaan waa inay taageersan tahay. Haddaysan idin taageersanan xataa, anaa idin taageersano, anaa ku shubaya. Waxaan ku shubayaa inay ininka idin taageerto, waxaan ka dhaadhicinayaa inay ininka idin soo jeesato. Saas ishaarada uu bixiyey Axmed taas weeye. Somalilandna waxa weeye waxay u noqotay dhiirigelin bay u noqotay dadka Soomaaliyeed. Axmed arxdu ka jabiyey, wuxuu uga jabiyey waxa weeye dadka Soomaaliyeed waxa weeye dad badan baa dhib iyo, maxaan ku idhahdaye, hawl badan ka maray sidii ummadda Soomaaliyeed isugu keeni lahaa, sidii ummadda Soomaaliyeed isugu hayn lahaa. Anigaygaa inala hadlaya oo aaminsan dalka Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeed inaysan kala maarmin ee waqooyi iyo koonfur la isku hayo, haddii kuwii kale loo heli karana loo keeno, anigaygaa aaminsan maalin kasta cay iyo habaar iyo nacaab baan ku muntaa. Hawl baa iga raacda, adiyad baa iga raacda. Maxay iga raacaysaa? Fakirkayga ah war Soomaali ma kala maarmi karta, Soomaaliha laysu daayo. Marka Axmed ummaddii Soomaaliyeed oo jiritaankoodii iyo qarannimadoodii meel buu uga dhacay. Waxaan leenahay Axmedow, hadallada iyo tallaabooyinka iyo ficilada samaynayso hadda wixii ka dambeeya maanta kaa dhacday, Axmed, ka fiirso baan ku leenahay, ka fiirso. Saas waxa maxaan ku dhahay ummadda Soomaaliyeed kaa qabata maaha. Gabadhaada Soomaali abaal bay ku leedahay, iyadaa dooratay gabadhaada, caddaan ma dooran. 90% dadkii doortay Soomaali bay ahaayeen, Soomaali bay ahaayeen. Marka Maraykan la joogo, Galmudug iyo Puntland iyo Somaliland iyo laguma joogo, iyo Jubbaland iyo Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle. Waxaa lagu joogaa Soomaali. Reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel laguma joogo, waxaa lagu joogaa Soomaali. Gabadhaada reer Somaliland gaar uma dooran. Intay u tagtay reer Somaliland oo idoorta ama qabiil hebel oo idoorta ma oran. Reer Puntland gaar uma dooran. Dad Soomaaliyeed oo halkaa ku nool oo cid kasta leh baa waxay u arkeen inay dantooda tahay inay wakiil qof matasha oo afkooda ku hadasha ay baarlamaanka Maraykanka ku yeeshaan. Sidaasa halkaa loogu diray. Marka dadka kala qaybinta ka daa, gabadhaada uma fiicna. Berri ka maalin waxay codsan doontaa in dib loo doorto bay codsan doontaa gabadhaada. Haddii adigii aa bulshaxaarle ummadda Soomaaliyeed saa ula dhex wareegaysid oo u kala dilaysid oo qarannimadii ummadda Soomaaliyeed aa, maxaan ku rahdaayey, sidaa faaska ugu wado, gabadhaada beri sidee qaranka dadka Soomaaliya inta hore soo istaagto "Soomaaliya idoorta" u oran karaysaa? Sideese Soomaaliya ugu kalsoonaanaysaa? Marka waxaan leeyahay gabadha codkaaga keliya meel ma gaarsiin karo. Reer Somaliland kooda oo keliya meel ma gaarsiin karo. Qabiil kale oo keliya meel ma gaarsiin karo. Soomaaliya waxay meel ku wada tegi kartaa. Waxaa hadda gabadhaada lagu doortay waa midnimo, waa gacamo waxa weeye wadajir bay wax ku gooyaan. Marka midnimada ka shaqeey, kala qaybinta iyo hadalladaas sida khaldan loo turjumi karo oo maanta ilaa shalay reer Somaliland ay saa ula ordayeen, Ilhaan baana taageertay, waa odaygeedii Facebooka nagu qaatay. Hadalladaas waxa weeye ummadda Soomaaliyeed raaligelin ka sii, oo haddii aadan ka siinin xor baa tahay. War maandhow, hadalladaada, hadalkaaga biyo dhiciisa hubso baan ku leeyahay. Oday Soomaaliyeed baan ahay, ninkaa weyn baan ahay, laga yaabay haddaan isku abtirsano adeer inaan kugu beeganahay. Waa ninkii Shiina Culehaa musharaxii shilinku reebay oo taniyo intuu barnaamij ka lamida inuu isku arki doontaa inuu ku dhaafaya nacalaa shidaan ku yaale. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.